Waxyaabaha marka khushuuca waa waxyaabaha kor u qaada qofka markuu salaada khushuuco iimaankiisa. Marka waxaa lagaa rabaa si aad khushuuc kugu hagaago, horta waxaad akhriyayso waa inaad u fiirsataa, waa qodob. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, inaad Rabbigaa hor taagan tahay, munaajaad ku jirto, waa inay qodobka labaad ku ahaataa, aad xuusnaataa, waa muhim. Salaadaas inay kugu dambaysa waa inaad niyada gashataa. Inaad ilaysaadaba adoo salaad aad tukatay salaad kugu dambaysa dhimanaysaa. Marka mar kasta qorshe waxaad ku darsataa inay tahay tii kugu dambeysay. Rasuulkaana wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwadicin walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu gada." Imaam Axmed iyo Ibn Maaja ayaa wariyey fi saxiix Jaamic Sagiir banu kuso, xadiis saxiixa. Yani markaad tukanayso waxaad tukataa salaad widaac ah oo macnaha khatin ah, oo hadalna ha ku hadlin, barri qiyaamaha laguu soo taagi doonaad ka cudurdaaran doonto, ha ku hadlin, ayuu rasulku yuri salawatu ullahi wasalamu caleyh. Rasuulku markaa iyo saxaabadii salafku waxay ahaayeen dad la nool salaada, oo waxay leeyihiin riwaaya axaadiis badan. Rasuulku markuu tukanayo waxaanu ka maqlaynay yani aziizun ka aziiz ilmirjal, yani maaragtay, yani guux iyo reen, sida maaragtay dherigoo kale markuu karayo, yani dareenka iyo ilmada iyo maaragtay qur-aanka uu la nool yahay. Wuxuu ahaa ninka la yihahda Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, safkaa dambe iyo reen ku tukanaya may maqli jirin codkiisa inta badan, isagoo marka hadalku markuu qur-aanka bilaabo su ugu saamoobayo. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu waatii Caaisha lahayd marka rasuulku lahaa ha tujiya Abubakar dadka, waxay lahayd yani idaa qara'a ghalabahu lbukaa inahu rajulun raqiiq alqalb, waa nin qalbi jilicsan, hadduu qur-aanka dadka tujiyo waxa weeyaan ma xamili karayo oo inta ka qaalib noqonaysa. Waa kii rasuulku lahaa muruuhu falyusalli binnaas, markii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu markaa dee xaaladdii geerida ku jiray.